Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo Al-Shabaab ah kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gabar kalkaaliso ahayd oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo Soomaaliya oo ka heshay 65% badeecadaha loo dhoofiyo dalka Ruushka sanadkii 2021-kii. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay iibinayso 30 tan oo kalluun ah oo lagu qabtay shirkada ajaanib ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maantay sheegtay in ay iibinayso 30 tan oo kalluun ah, kaas oo kalluumaysato ajnabi ah ay sifo sharci darro ah ugala soo baxeen badda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in kalluunkan laga iibinayo shirkadaha Soomaaliyeed ee ka ganacsada kalluunka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxkamaddu waxa ay xustay in noocyada kalluunkan ay iibinayso ay yihiin noocyada loo yaqaano tuunaha iyo daamberi. Xafiiska xeer ilaaliyaha Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegay in 36 eedeysane oo ajnabi ah maxkamadda la horkeenayo, kuwaas oo ku eedeysan in ay kalluumaysi sharci darro ah ka wadeen badda Soomaaliya. Ciidanka badda ayaa kalluumaysatadan ku qabtay 30 tan oo kalluun ah, waxaana lagala wareegay kalluunkii iyo doomihii ay ku jilaabanayeen, iyagoo loo gudbiyey xabsiga. Wasaaradda kalluumaysiga ayaa horey u sheegtay in doonyo kalluumaysi oo laga leeyahay dalal shisheeye ay si sharci darro ah uga kalluumaysanayaan badda Soomaaliya. Eedeymahaasi ayay wasaaraddu ku sheegtay in ay tilmaamayaan in maraakiibtaasi ay ka howlgalaan aagga dhaqaale ee gaarka ah ee EEZ tan iyo bishii Janawari ee sanadka 2023. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay xaqiijisay in dhammaan maraakiibta kalluumaysiga ay si sharci darro ah ugu macaashi jireen, islamarkaana aysan jirin wax heshiis ah oo ku saabsan gelitaanka iyo shatiga kalluumaysiga oo ay ka haysteen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay la wareegeen ciidanka Gorgor ayaa kala ah Jowhar, Awdheegle, Gumaysidiid, Kale Caafimaad iyo Buulanaagey, kuwaas oo dhammaantood hoostaga degmooyinka Awdheegle, Janaale iyo deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Gorgor, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxa ay sheegeen in ay kusii daba jiraan firxadka Al-Shabaab oo ay tilmaameen in ay isaga carareen deegaanada ay kala wareegeen oo ku yaala dhul hawd ah. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ay burburiyeen kontaroolo iyo maxkamado Al-Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed uga qaadi jireen lacago oo ku yaalay dhulka hawdka ah ee maantay ay la wareegeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo ay kula wareegayaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii u dambeysay Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta in ka badan 20 deegaan oo ku yaala gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, xilli gobolada qaar ay si rasmi ah uga bilowdeen wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Gabar kalkaaliso ahayd ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Juungal, ayaa sheegaya in koox burcad ah ay halkaasi ku dileen gabar dhalinyaro ah oo ka mid ahayd shaqaalaha isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Gabadha burcadka hubeysan ay ku dileen xaafadda Juungal ayaa magaceeda lagu sheegay Naciimo Cabdiraxmaan, taas oo kalkaaliso ka ahayd isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Burcad hubeysan ayaa la sheegay in ay gabartan kalkaalisada ahayd ay ku dileen telefoon ay wadatay oo ay doonayeen in ay ka dhacaan, waxaana la sheegay in gabadhan ay isku dhajisay telefoonkeeda, dabadeedna burcadda ay xabado la dhaceen. Kooxdan dilka geysatay oo la sheegay in ay wateen mooto bajaaj ah ayaa si deg deg ah uga baxsaday goobta, waxaana dilka kadib goobta gaaray ciidanka ammaanka, hase yeeshee kuma aysan guuleysan in ay soo qabtaan burcaddii dilka geysatay. Dilka gabadhan dhalinyarada ah ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii dambe ammaanka magaalada Muqdisho uu ahaa mid ah kasoo yara hagaagayay sidii hore, kadib markii ammaanka Muqdisho lagu wareejiyey ciidamo gaar ah oo si aad ah u tababaran. Soomaaliya ayaa ka heshay 65% badeecadaha loo dhoofiyo dalka Ruushka sanadkii 2021. Soomaaliya ayaa Ruushka u dhoofisay badeecado qiimahoodu uu dhan yahay 65,000 sanadkii 2021-kii, marka la barbar dhigo 10.8 milyan oo dollar oo uu ka helay dhoofinta Ruushka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Ruushka, dhoofinta Soomaaliya ee Ruushka ayaa ka koobnayd sisin oo keliya. Sida warbixinta lagu sheegay, wax soo saarka beeraha ee Ruushka uu u dhoofiyo Soomaaliya waxa ay dhan yihiin 36.6 boqol oo tan, Qiimihiisuna uu yahay 10.8 milyan sanadkii 2021-kii, halka sanadkii 2020-kii la dhoofiyey 28,800 oo tan oo qiimihiisu uu ahaa 6.5 milyan oo dollar. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in wax soo saarka Ruushka ee Soomaaliya uu yahay 30 milyan oo dollar sanadkii. Waxay intaasi ku dartay in qaar ka mid ah wax soo saar rajooyin leh ay ka mid yihiin badarka, caleenta, saliidda, gabalaha, baastada iyo kuwo kale. Marka laga soo tago sarreenka, daqiiqda, saliidda, gabaylaha iyo cabitaanada fudud ayaa sidoo kale la keenay suuqyada Soomaaliya 2021-kii, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday wargeyska. Ugu dambeynna, qoysaska askartii ku dhintay howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa la siinayaa 200 oo milyan oo dollar oo magdhow ah. Ilaa 200 oo milyan oo dollar ayaa magdhow ahaan loo siinayaa qoysaska askarta nabad ilaalinta Midowga Afrika ee lagu dilay Soomaaliya tan iyo 2007-dii, taasoo lagu dallacsiinayo howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. In ka badan 175 milyan oo dollar oo lacagtan ka mid ah ayaa ku baxaysa magdhowga qoysaska askarta looga dilay dagaalka Soomaaliya, halka 15 milyan oo kale la siinayo kuwa lagu dhaawacay ama ku naafowday howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 3,500 oo askari oo ka kala socda Kenya, Uganda, Burundi iyo Itoobiya ay ku dhinteen Soomaaliya 16-kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo ku guda jira howlgalka nabad ilaalinta oo aan weli laga gaarin natiijooyin la taaban karo. Sida ku cad heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxiixdeen dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo Midowga Afrika, 50,000 oo dollar ayaa la siin doonaa qoyska askari kasta oo howlgalkan ku dhinta, halka dhaawacyada ama naafanimada lagu bixinayo 10,000 oo dollar. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naginta.